Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Galabta waa soo hormaray kos caawa booni aan leeyahay. Marka waxaan dhahay waa soo daahaysaaye, waxaan dhahay kusii tuur, laakiin waayahan waxaan isticmaalayay maadaama dhammaadeen horyaalada, waxaa iska joojiyey inaan dhaho galab soo geli, subax soo geli ilaa ay fiid. Marka caawa waa soo ishaa soo laaban doonaa. Big news ayaa imaanayo galabtay. Maxaad borti ka cusub? Weli Barcola waa Arsenal iyo Liverpool, weli Yan Diomande waa PSG, waa Liverpool. Dagaalkii Madrid oo weli taagan ilaa maxaa ku cusubnaaday kubadda cagta Liverpool, xidigeeda Van Dijk iyo Saliba, xidiga ka qaybgala mundiyaalka ilaa xulka Ingiriiska. War saaxiibayaal, YouTube sabaran saara leta nigiloobina ilaa sheeta. Galabtay Romano wuxuu leeyahaba ilaa iyo caawa warbixinaa ka imaanayso oo sakuura ah oo cad arrinta Barcola. Romano wuxuu leeyahaba, wuxuu taagan yahaba wakiilkan oo xidiga Barcola bishii May waxaa la hadashay naadiga Arsenal, balse waxaa ku jirto Liverpool. Still wuxuu qabaa ilaa iyo caawa waxbaa kasoo kordhi karo xaaladda Barcola. Arsenal saaki waxaa dhahay meeshii laga sugaayey Alvarez, meeshii laga sugaayey garab hebel, meeshii laga sugaayey Reijnders, waxay la soo galeenba waxaa rabnaa under 16. Laakiin caawa waxaa layahabaa warbixinaa ka imaan karto. Waxaa hadii la yaaba dhaqaaqyo ku aadan xidiga Barcola. Arsenal way xiseynaysaa, Liverpool way xiseynaysaa. Haddii ay noqoto xidigan yaa la hadlay oo wax ka weydiiyey wakiilkiisa oo galay mar la sheekeystay Arsenal waaye. Laakiin Arteta iyo Arsenal weli waxay yihiin kuwa aamusan, laakiin caaba waxbaa ka imaan karo, xaalad suuqa waaye. PSG iyo Liverpool wax isku haystaan Yan Diomande. Xitaa waxaa leeyahay xidiga wuxuu doorbidaya intuu aadi lahaa Liverpool inuu aado naadiga PSG. Marka kaasna waxbaa ka imaanayo. Liverpool waxaa leeyahay kama harin ka waxa leeyahay ku jirtaa, laakiin xaalad markii la fiiriyo Yan Diomande iyo PSG iyo Liverpool, waxaa mudda in xoogaa Liverpool looga adkaaday, laakiin Liverpool ay wax kusii maqan yihiin Barcola. Marka waa xaalad isku cakirin labada xidig. Isla caawa ilaa iyo biri subax, biri galab xilliga camal hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waraa ka imaanayo labada xidig Yan Diomande iyo Barcola dhinac u dhacayaan, ama Liverpool aad shab dhehayso Barcola waxay ku goobayaan Yan Diomande, ama PSG ku goobayso Yan Diomande, Liverpool aad shab dhehayso wala asal shab dhehaysaa Barcola. Marka waa xaalad isku cakirin labada xidig meeshay ku dhammaadaan. Haddii caaba wax kasoo kordhaan ilaa iyo biri subax ilaa iyo duhureeda, insha Allah waa arki doonaaba xaaladii Madrid iyo dooritaankeedii doorashada. Wuxuuba leeyahaba ninkan lagu magacaabo Riquelme, wuxuu leeyahaba saxiixiga koowaad Rodri isagoo ah, haddana waxaaba la hadlay wakiilkiiba. Rodri ayaa la hadlay wakiilkiisa, waxna igama diidin. Still ninkan wuxuu ku far adeegayaa inuu dhahayo haddaa i dooratiin Rodri guarantee waaye. Laakiin taaga wax soo baxday in Man City ay dhahday waa dacweyneynaa, dacwadaa ku fureynaa, maxaa yeelay meel public ah intuu tago wuxuu dhahaba haalan aa soo qaadanaya. Yaa dhahay guarantee? Wuxuu sii joogayaa dhowr sano naadigii Man City, balse wuxuu leeyahaba waxaa la xiriiray wakiilka Rodri, waxaa isku afgarnay waxyaabo fiican, haddaa i dooratiin guarantee waaye, waxaa idiin keeni doonaa Rodri. Halka leeyahaba dagaalkani wuxuu marayaa meesha Axmedba nin wuxuu wataa uu la imaan doonaa Nico Paz oo ah Perez. Ninkan wuxuu wataa Rodri, laakiin ka hor muxuu qabsaday Florentino Perez? Inta wuxuu keenay Jose Mourinho, wuxuu dhammaystiray ninkii lagu magacaabayey kii duwaha Inter, muxuu ahaa magaciisa? Igambiyebe war waa ii gambiyey, igu qaata Dumfries ilaa iyo asoo dhamaystiray Brakrote. Ninkan wuxuu leeyahay saddex laba saxiixa sameeyey oo laba ciyaartooya, waxaa kaloo keenay Jose Mourinho. Waxaana iisii laaban oo aan kasii fikiraya oo had dhaawac galo leeba Nico Paz oo macnaa go'aan ka gaari doonaa. Kanna wuxuu leeyahaba Rodri aa keenayaa, wax kalena waa keenayaa. Axad kala bax waaye, labadaana isfiirayaan oo shab isdhigi rabaan, isdagaali rabaan, dhinac dhacsaaba ama Beer soo laabanayo ama ninkan. Waana Perezka aa idin dhahay waxaa la gaarsiiyey heer uu yidhaahdo aniga waxaa sooma sameynin, waxaa sooma qabanin, cid soo kama dhicin, heblow ma ahan, aftahanaa helay aftahan. Aftahankan haddii la yidhaahdo war ninkaan Rodri ballan qaaday oo guarantee ka dhigay, halanuu waxta ku gegeeyey, heblo kalu soo wadaa, intuu galooyaa xitaa saaka maxaa dhaha, xitaa wuxuu ku geeyey Arsenal oo dhaha waxaa ka rabaa Calafiori. Marka yarkaan Musharax waaye, nin hadlaayo waaye, codkar waaye, meel yimaada. Marka biri oo Jimco ah, Sabti, Axad kala baxa waaye. Ama Perez aa dhahaayo meesha anaa ka ahaa laadar kubadda cagta, saan uga aha laadarka ayaa usii hanaya nadiga Madridba. Dhinac kaleeto hayloobina, 2019kii ayuu noqday Van Dijk daaficii ugu qaalisnaa ee lagu la dhaho suuqa la dhaho waxaa loogu iibsanayaa 100 milyan. Hadda waxaa dhaafay Saliba. Hadda waxaa la yahaaba daafaca ugu qaalisan ee kubadda cagta lagu iibsanayo 100 malyan Saliba waaye, laakiin 19kii waxaa 100 ahaa Van Dijkba. Hadda waxaa leeyahaaba ninkan Premier League uu qaatay, waana daaficii labaad ee taariikhda kubadda cagta. Horay waxaa 100 u xiray 2019kii Van Dijk. Hadda waxaa leeyahaaba waxaa 100 ka xiray Saliba. Daafac kalama soo marin kubadda cagta. Ramos waaye, Cannavaro waaye, Maldini waaye, John Terry waaye, Rio Ferdinand ma jirin. Hal daafac ma jirin oo la dhaho 100-aa lagu iibsanayaa. Keliya waxaa la dhahay mar 2019kii ahayd Van Dijk. Hadda waxaa joogo Saliba, waaweynka waaye. Dhinac kaleeto seasonkan mundiyaalka waxay ka qayb galayaan 925 xidig, laakiin hayloobina xidiga ugu da'da yar ee ciyaari doon Lamine Yamal waaye. Historic waaye. Yarkan wuxuu isku qorayaa inuu yidhaahdo kii ugu da'da yaraayahay ee ciyaara mundiyaalka. Isbuucaana wuxuu u bootay Gavi. Gabia wuxuu dhahay: "Waxaan ahaa aniga xidigii ugu da'da yaraa oo Isbaanisha oo gool ka dhalay mundiyaalka." Asna wuxuu dhahaba haleemaanu ahaa akaca hat-trick. Wuxuu leeyahay mundiyaalka wuxuu ahaa doonaa mid aa ka dhaliyo saddex goolba. Aniga wuxuu leeyahay waxaa ahaa doonaa mid isku qor historigaaga. Hadda adigu ahayd Isbaanishkii ugu yaraa ee gool ka dhaliyo mundiyaalka, aniga waxaa ahaa doonaa kii ugu da'da yaraa oo Spain ah haddana ka xareeyo saddex goolba. Hana iloobina, hadda wuxuu ku ciyaari doona lambarka 19aad. Jidkii wuxuu raacayaa Messi. Yarkan Messi idolkiisa waaye. Neymar wuxuu sheegi jiray Neymar faataale waa u dhahay, dhaawacoolo waayuu dhahay, dad lu igu daraalaya bis inta faleenba ka doono, faleenba kale aad isba wax dhahayaba, faleenba cusub oo yarkaa wataaba. Ugu dambeyn xulka Ingiriiska waxaa isku qabteen labada Brazil, labada macnaa England waa labada Barcelona. Ha iloobina, labada Barcelona waayaba. Rice wuxuu leeyahaba goodu adaa imaada Barcelona, waxaa ku bari doona dhaqanka Barcelona jiraba. Meeshaas waxay tahay meel habiya oo lagu farxo, meel waxay tahay degnaane, xasilooniye. Laakiin ogaa waaye, Paris waxay kuu qaadatay 80 milyan, waxayna bixin la'yin 26 milyanba. Micnaha waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn waxaa isku qabta tababarka Barcelona, tababarka England leeyahaba xidiga wada ciyaaro ee xulka Ingiriiska, Anthony Gordon iyo Rashford. Waqti xaadirkan yaa line up ah, yaa lagu xulka bilaabaya? Rashford waaye. Micnaha kan lagu soo iibsay 80 milyan, hadda waxaa xulka uga horeeyo oo lagu bilaabaya Rash. Wuu shaqaystay, La Liguu qaatay, caawinuu sameeyey, gooluu dhaliyey, ja gool ka dhashay. Laakiin waxaa la wixii hadda laba xidig oo wada Barcelonesa, laakiin hadda waxaa qaalisan Anthony Gordon. Laakiin xulka waxaa hadda form ku haysto oo xitaa leeyahay, xitaa shaxda waxaa ku bilaabanayo Rash iyo Bukayo iyo Harry Kane, halku iyo Gordonna mid keedka aba. War saaxiib, soo gabinayaa wixii sport ka yimaad waa inoo caawa hadduu Ilaah yidhaahdo. Isaha lagu haayo update-ka caawa laba xidig waaye: Yan Diomande oo PSG iyo Liverpool, Barcola oo Arsenal iyo Liverpool. Saaxiib, insha Allah